Rooble kaa soo reedaa.
Hay, okay, si bal waayahay, okay.
Okay, ha, waraa mahadsantahay ugaasaan, waa si fiican baan idin dhegeysanayay. Waniyo horta dee Soomaaliya waa federaal, macnaha qofku waxaa fiican ma garanaysaa nidaamka Soomaaliya ay qaadatay federaalka ah in la xoojiyo oo Soomaaliya hoos laga soo dhiso oo maamul kasta iyo qolo kasta ay magaaladeeda dhisato oo hoos looga soo bilaabo waa wax wanaagsan. Dee federaalkuna ma aha Soomaali ma
Dadka Soomaaliyeed oo dhan way aaminsan yihiin aragtida noocaasa, Rooble, laakiin beeshan Isaaq way diidan tahay waay.
De ha, absolute dee mee waxaa qalada eeg fiiri, adi marka aad leedahay ha la baabi'iyo dad maamullo ay dhisteen ha la soo baabi'iyo, dee adigu kaaga iska bilow, adigu horta kaaga baabi'i eeg anugu macnaha ceeb bay igu eeg fiiri dee ha ha
War maya, maxay ku kala duwan yihiin ifan haddii la qaato iminka waa forsa, waa tusaale, haddii la qaato maamul goboleedo qolo kastaaba ilayn gobolkeeda iyo gobol iyo barhkeeda iyo labada gobol intay u noqotaba unbay maamul ka dhiganaysaaye, waybay u diidaan Isaaqu marka la yidhaahdo waxa weye qolo kastaaba gaar ha isku maamusho.
Waa saasa adduunka wadamada ugu dhaqaalaha badan waa wada federaalniyo, sababta oo ah qolo kasta hadda maanta maanta hadda Gadabuursi markay maamul dhistaan deegaanadooda xoog bay u dhisanayaan, way tartan ha absolute Ha, absolutely, ha, tartan bay gelayaan dhulka dhisanayaan ha
Isaaqu waa maamulku waa buuxin karayaa isaga laftigiisu waa leeyahay, soo ma? Laakiin isagu muxuu liqilaayahay macnaha ummadda Soomaali iminka aduu nin Soomaaliyeed baa tahay, anu nin Soomaaliyeed baan ahay, dhammaan dadku waxay dooqsan yihiin in gaar gaar loo noolaado, state state, laakiin iyagu way diidaan, iyagu ma rabaan.
Absolutely ha No, midda kale dee inay diidaanba maba aha, sababtoo iyagu shalay waxay ka cabanayeen dowlad dhexe eeg feeri feeri feeri
Inay diidaan maba rabaan ma haddee waxaan ku weydiinaynaa waay sabab maxaa koos gareeyey adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhaca ma jiray.
Horta mid baan u yar wiilkaa kool mid baan yar weydiinayaa koolow inaadeer waxaa tidhi dowladda dhexe xoog badan, dowladda dhexe xoog badan tii laga cabanayay bay ahayd shalay, tii laga cabanayay bay ahayd dowladda dhexe xoog badane oo militariyahe. Aduma waxaad ku cudurkii macnaha ma cudurkaad ka xanuunsatad haddana isku daweynaysaa miya markaad federaalka diidan tahay?
Uu ku shaqeeyaa federal government.
Ila dowladda Ha, laakiin in federaalka la soxo oo waxoogaa maadaama hadda dadku isma aaminsano, daas waabaa ciidamo loo kala dhistay, waa la waxoogaa dib u habeyn baa lagu yar samayn federaalka, booliiska loo dayn, military xoog badan oo dhexana waa la dhisi, maamul goboleedadana booliiska keliya loo dayn, saasoo kale in lacmaha saasoo kale loo habeeyo unbaa qurux badane. Laakiin nidaamka federaalku waa wax aad u wanaagsan weeye, in lasii balaariyo weeye oo ma garanaysaa si fiican u shaqeeyo. Laakiin dowlad dhexe oo hal magaalo ah ku kooban oo ma garanaysaa hal meela dadku ay isugu tagaan, de waa wixii hore hadda ku hor jiray weeye. Marka maadaama tii ay socon weyday, dee sidanaa fiicanba. Hadda tusaale ahaan waad aragtay Puntland dekeday dhisataa, boodo, sidoo kale maamulada kale waxay qabsan karaan way qabsadaan, ma garanaysaa. Marka koonfurtan packageka laga dhigayo ee laisku wada qaadayana dee hala joogo. Koonfur waa qabaa'il, qabiil kastana maamul buu leeyahay, ama cid kastoo isfahantay maamul bay samaysatay, sida adigu aad u samaysatay. Marka de waxa macnaha in wax guud laga wada hadlo waa gooni, laakiin de nina maamulkiisa ma baabi'inayo oo maamul buu samaystay. Dowladda federaalkana way ka wada dhexaysaa dadka, waa dowlad dhexe. Laakiin saynu u yar sixi lahayn oo dadku aynu ma garanaysaa ay maadaama hadda maamul kasta military gooniya uu qortay uu leeyahay, dib u habeyn see loogu samayn lahaa waa saxtaa, waa laga doodi karaa taa, oo marka la aamino ee dastuurka la dhammaystiro la is aamino, waa arrintaa waa la samayn karaa, waa wax fiican, ma garat?
Federal system federal system governorkaas Shaqadiisa waxa weeyaan waxaa laga doorta.
Ha, marka niyow ha
Hello,
Laguma maqlo.
maxooga
Kolo laguma maqlo, u yarkaadii Rooblow mudka inoo gala walaal adoo raalliya.
Ma maqlaysaan?
Maxaad ka fahantay ninkan Rooble, maxaad ka fahantay?
Ha, way maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Inaan hadlaya baan moodayay. Waxaan ku idhi Horta nin oo dib aan ugu noqono markii federaalka la sameynayay systemka ee dastuurka la qorayay waxaa lagu qoray Garowe, soo maad fahmin?
Ha.
Garowe one Garowe two.
Garowe one iyo two bay ahayd Ha.
Ma fahmaysaa? Dadka markaa meesha joogay waxay ahaayeen waxay ahaayeen niman Daarooda iyo nimanka Hawiyaha ayay ahaayeen.
Qaado insha Allah. Maxaan imika war maya Hawiyaha iyo Daaroodka ma ahayn ilaa Soomaalo dhan baa goobjoog u ahayd markaas.
Aan dhamay isug walaal horta niyo hadallada qofka hadallada lagama dee haaye isug walaal aan dhameeye. Ha iga soo dhex galin, anigu waan idin dhegeystaa.
Yaa kaa soo dhex galay adigoo Isaaqi soo maad socon, anoo Samaroona soo ma socon, Dir lafteeda soo ma joogin meesha.
May fadhinin, that's why I'm telling you, dhegeyso. Waa soo baari
Ku soco waay.
Shirka shir ma in yar baan kugu daraya ugaasow, waa hadda shir waa shir Hadda shir haddii Boorama lagu qabto oo wax lagu sameeyo, lama odhanayo Boorama one iyo Boorama two, macnaha shirkin baa loogu magac daree, wax reer gooni u leeyahay ma
kartaa, waa soo baari kartaa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo isug.
Magaalada unbaa dee dabcan haa loogu magac daraya, absolutely been maaha.
ahayn horta taa faham. Ha, absolutely, ha.
May aan dhameeyo, maad sugtaan horta, ha iga dhexgelina lagu dhegeystaaye.
Soco waaye. Adeed.
Is dhegeysana walaalayaal, ilaan cid isma dilayne, hadal umaynu isdhaafsananahay.
War dib u soo baadha, walaalayaal, meesha dadka joogay ee fadhiyey. Markaad qorayso constitution, waa inaad dadka qabiilada dego oo dhan oo markaa u samaynayso, waa inaad iyaga horta ka soo kaxaysaa laba nin oo waxgarada ama odayaashooda oo wax fahmaya. Intaad isku wada keenta beelahoo dhan oo fadhiya, ileen waxaad samaynaysaa system Soomaalidoo dhan markaa kafargaraynaya, soomaad garan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In loo dhanaado, laakiin meesha cidda fadhida dib ugu noqon, videoga daawo, brother, soomaad fahmin? Oo dib u eg, Soomaali oo dhan uma dhanin, brother.
Su-aalaha kaa weydiiyaa, Kolo, adoo raalliya.
Aan dhameeyo, walaal, aan dhameeyo, waayo aan dhameeyo fikradda. Marka meesha dadka fadhiya Soomaali umay dhaneen, number 1. Number 2, waxaa ka khaldan federaal marka la yidhaaho waa qabiil bay ka qabiil dowlad leh oo ciidan leh oo system leh oo wasiira leh, federaal ma noqon karo, soo maad fahmin? Iminka Maraykanka federaal system bay leeyihiin, stateka governor bay doortaan, soomaad garan? Governorku powerka uu madaxweynuhu leeyahay male, soomaad fahmin? Madaxweynaha u taliya dhammaan federal stateka, 50 stateka Maraykanka, soomaad fahmin? Marka waxa weeyaan ujeedadeedu waxa weeyaan, haddii aynu federal qabiila ka dhigno, federaal inoo noqon maayo. Dee maalintuu ninkaa qabiilkaasi wax diido, orod cirka u tag buu kuleeyahay. Dee ciidan buu haystaa, uma iman kartid, baryo unbaad ku jiraysaa. Waxaad tahay faras lugala, gaadhi taayarala iyaad noqonaysaa. Madaxweyne Xamar ka noqo waa nin aanan waxba qaban karin.
Okaadi Kolow, aan kula kafto, saaxiibe.
Samaad fahmin? Dee aan dhameeyo. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan, haddii aynu xitaa samaynayno federal system, waxaa la isku daraa laba beelood si aanan u noqon qabiil, soo ma fahmin?
Aad iyo aad.
For example, waxaad isku daraysaa Galmudug iyo waxaad isku daraysaa Puntland. Marka qofka halka intaas waa inay ka soo baxaan wax matalaya. Magac baad u bixinaysaa, Galmudug iyo Puntland uma bixinaysa, magac kaliya taa qaataan, markaasaad ka dhigaysaa federal system, soo maad fahmin? Laakiin iminka federal systemkii wuxuu noqday qabiilo. Waxaa lagu leeyahay waa inaad haystaa two and a half maheed horta waa inaad haystaa. Marka wuxuu noqonayaa wixii qabiil walba inuu federal systemkii ka noqdo. De imise qabiiloo Soomaali baa jira?
Aad baa umahadsantahay, walaal. Waxaan jeclahay ikaadi inaad ikaadi mayna halka ikaadi.
Ugaas Abubakar, igu ixtiraam su-aasha.
Waxaan qabaa
Marka waad ila fahant horta, ma ila fahantay waxaan ka hadlayo?
Ikaadi haddaba, halkaa inoo jooji baasha. Waxaan qabaa waxaad tiri ikaadi walaal.
Marka lagama soo dhisi karo Soomaaliya.
Waxaan ku noqonay, ikaadi, adoo raalliya. Wuxuu yidhi halkaasi waxa ku kulmay waa laba reer, waa Hawiye iyo Daarood, waa Garowe 1 iyo 2, waa halkii dastuurka iyo fariisinta ummadda Soomaaliyeed, soo ma? Isaga doodiisa waxaa jebinaysaa dadkan dirka ku qaata waxa weeye waxa maanta Soomaaliya ka jira. Maxaa markaa dhex dhigay iyaga meesha? Wayba u qaadan waayeen. Su-aasha adu ka jawaab, inay outgareeyaan, inay ka baxaan meesha, inay ka soo baxaan Isaaqa, Dirta, Samaroonka, all of them. Su-aasha iga jawaab, waay maxay u diidi waayeen?
Anaa ku dar Ugaas, aan ku darsaday,
Maana su-aasha weydiinaysaa?
Dhamaysto, ka jawaab.
ikaadi Koolow, anaa ku darsaday, sug inaadeer. Ee Koolow, inaadeer, mar dhaweed si fiican baad u hadashay, wax fiican baad ka dhawaajisay adigoo Somaliland ka hadlaya. Anu Somaliland ma kala hadlaya, xagga Soomaaliya uma kicin. Matalan waxaad ka cabanaysay madaxweynaha ma taqaannaa Somaliland, Muuse Biixi. Waxaad tidhi 7 sannadood oo dhib ayuu ma taqaannaa qabsaday oo geystay. Haddii doorashadan uu ku soo noqdo, isagu uu ku guulaysto,
Ka baxa dhinaca, ka saar muudkan.
Haddii isagu uu ku guulaysto, may maqlaysaa horta? Maqal ma jiraa?
Haye, ninka su-aal baan weydiinayay, ilaa ninkan arrin buu ka hadlayay in adeer moogta.
Maya, anna waan ugu daray, anna waan ugu daray, labada uu ka jawaabi inaad
Maya, ninkan waa kacsan yahay, ninkan saaxiibkay anaa ku sixiyey kaada adigu horta. Ninkan uu hagaagsanaa ninkan, laakiin iminka waxa weye waxa ku jira howlo kalaa ku furan. Howl saaxiibkay waa, laakiin ninkan jiin kalaa la soo saaray moogta.
Waar sug, sug, waa ka jawaabaya intaan, sug. Ugaasow, arrintan horaan kaaga hadlay haddaad dib u xasuusanaysa dee. I hope inaad duubto waxaan aanu ka sheekayno mararka qaarkood.
Maya, dadkeennu adigu markaad eegata Daarood iyo Hawiye anigu ma qabo afkaartan.
Dee maya, dee kelmad baa tiri aan kuu jawaabay.
Eeg haddee dhegeyso, aan ku soco walaal, dhegeyso horta, in badan waan ku dhegeystay, dhegeyso.
Walaal, aan kuu jawaabay. Sug, waxaad tiri injiin baa kugu jira oo personal baad ka dhigtay arrintii, ma ogtahay?
Ma walaal, dhegeyso horta, waxaan diidayaaba anigu absolutely.
Doodii Wallahi doodii personal baad ka dhigtay horta, aan ka jawaabay, ileen ka gudbi mayno mar haddaad hadal soo tuurtee.
Horta aan ku siiyo aan ku siiyo walaal, dhegeyso horta.
Waa in lagu jawaabo.
Caam ahaan Soomaalidaan la hadli doonaa.
Injin baa lagu soo riday baa tiri, injiinkaan ka jawaabaya. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa, horaan arrintan uga hadlo oon soo jeediyey.
Ma anaa ku siin waan ku siinayaa, dhegeyso. Daaroodka iyo
I hope inay Samson la joogto, Samson xitaa I hope inay xasuusato. Arrintan horaan u soo jeediyey, horaan uga hadalnay arrintan, soo ma fahmin?
Horaan ku idhi Soomaali waxa laga hagaajin karaa, ma been baa sheegaya? Waa kaasi bayaanu ka wada hadalno 4 bilood iyo mooji 3 bilood ka hor iyo 5 bilood waxay noqonaysaa garan maaye ayaan arrintan soo dejiyey. Waa fikrad aniga iga timi markaan dhinac walba ka eegay Soomaalida sida keliya ta iskugu imanaysa inay tahay ayay ahayd. Maaha fikrad aan maanta la imi, marka ku khaldamin arrintaas, ku soco.
Aad iyo aad waxaan qabaa Soomaali guud ahaan Soomaalinimada waxaa la yidhaahdo, waan ku siinayaa Moho inadeer iyo Sabra. Soomaalinimada waxaa la yidhaahdo iyo dalka Soomaaliya ma go'aamiyaan Hawiye Daarood. Waa in qof kasta oo Soomaaliya taa aamino. Waa reeray ka yihiin oo shakhsiyaad Soomaaliyeed bay ka yihiin, reerar Soomaaliyeed bay ka yihiin. Aragtidaasi cidda cunfiga iyo naxliga qabta uunbaa qaadata oo waxa weeye dabcan meelaha la wareegta. Hawiye iyo Daarood waxa weeye dad kama weyna, Soomaali kama weyna. Iyadoo ay taa tahay, caqli diidaya baa jira shirkii lagu qabtay Garowe 1 iyo 2 in laba reerood ay go'aamiyeen. Waxa weeye waxa kan maanta Soomaalidu ku dhaqanto, dadkii kalena maanta ay joogaan waxa weye baarlamaanka. Isaaq baa jooga, Samaroon baa jooga, Dirti kalaa joogta.
Yaa madaxweyne noqda? Yaa madaxweyne noqda, Ugaasow? Yaa madaxweyne ka noqda?
Dadka meesha jooga inagayna matalaan Wayba uga dareeri waayeen, sabab bay uga tegi waayeen meesha.
Inta la sameeyey systemka. Marna waa Daarood, marna waxa weeyaan Hawiye. Ma cid kalaa madaxweyne ka noqota meesha?
Aad baa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa Moha. Moha, soo bax insha Allah inaad.
Horta su-aasha ma weydiin karaa anigu?
Okay, inaadan mudi yar gal waayey haliyey qaran oo mudi yar gal. Ugaas, horta sharaf iyo karaamay noo ahaan lahayd annagu saan ugaasnimada kugu ixtiraamayo inaad suldaankii reer Nuur inaan ahay inaad igu ixtiraamtood markaan hadalka rabo muudka iga dayso sharaf, waayo anuu saldanada Samaroon Siciid iyo reer Ugaasba karaamiyo sharaf baan u hayaa. Ilmaada rayaalo, hadalkayga waxaan oranayaa waxa weeye, bal ninkaas iminka constitution eeg, ninkaas waa nin Isaaqa weeye. Maanta kaar buu xoqonaya, Samaroon iyo Soomaali buu kaar ka dhex xoqonaya. Bal caqliyadda uu nooga sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay maa sidan la sameeyo oo kan la sameeyo. Waraa fiiri, Booramaa lagu shiray, inagoo qabiila abaynu Boorama ku shirnay. Waxaynu ku samaynay maamul Somaliland laydhaa. Maxaad ku samaysay maamulkii Somaliland? Maamulkii Somaliland laydhaa wada iska daa Soomaaliya, kii aynu inagu samaynay maxaad ku samaysay? Inagoo reer waqooyiya oo isku nimidna oo Dhulmahanta leh oo Warsangeli leh oo Samaroon leh oo Isaaq leh, maxaad ku samaysay kii? Ma maanta ma waxaa Garxajis baan oo Isaaq maihi baad leedahay? Macnaha Garxajis baan oo Isaaq maihi baad leedahay? Ma doorashaan rabaaye macnaha nin wanaagsan baan baad leedahay miya? Caqliyadda annaga nagamana dhicin kartid niyo. Soomaali kama hadli kartid adoo kale niyo. Dastuurkan iyo nidaamkan aad ka sheekeynayso, shalay baynu dastuur wada qoranay innagoo oo reer waqooyiya niyo. Waad ku xaartay, xaar baad kala daashay niyo iyo dhuuso adeeradaa saa u wada geysay. Fiiri bal dastuurkaynu shalay wada dhiganay innagoo reer waqooyiya, maxaad ku samaysay? Iska daka Soomaaliyade, madaxtooyadii, wasiirkii, kii halkan hayey, kii kale halkan hayey, habartii halkan xaaqasay, wixii oo dhan baadaa isku keenay, wixii oo dhan baadaa isku soo koobo Isaaqaniyo. Anu Garxajis baan ahay iyo Awal baan ahay iyo kan baan anu iidoorta iidoor baan u aqaananiyo. Anu nin Samroon Siciidaan ahay, aniga iskuma kii kala qaadqaadi kartid. Iidoorta tan baa fiican iyo iidoorta tan baa xunuma kala aqaaniyo. Iidoorta dhan waxaan u aqaanaa dad nijaasiin yihiinoo wada SNM kulligoodba, oo Soomaalinimada neceb, oo Soomaalinimada kasoo horjeeda, oo Samaroonnimada neceb, oo Samaroonnimada kasoo horjeeda, oo reer Awdal neceb, oo qof kastoo reer Awdaloo wax noqda neceb, oo qof kastoo reer Awdaloo meel gaadho neceb baanu aqaana. Constitution, constitution, what the fuck constitution? Adiga sheekan karta kaynu shalay wada dhiganay xaggeed geysa? Wasiirka maaliyadda, wasiirka dhilooyinka, wasiirka xafajada, wasiirka dameeraha, wixiiba soo aaduma lihid. Adeer, kaa yeeli maayo aniga. Soomaalinimo igama sheekan kartid adoo ii dooranayo. Garxajis baan ahay iyo kanaan ahay iyo kanaa fiican aniga igama sheekan kartid. Waxaan kuu sheegayaa niyo, ii door baa tahay. Khariiradan sabanka ah waxaad ka degtaa gobol iyo badh, sida caadiga gobol iyo badh baad ka degtaa. Gobolkaaga iyo badhkaa ku iimaan qab, Soomaalinimo waxay kaaga goysaniyo ku gaadh. Anigana gobol iyo badh baan ka degaa, gobolka la dhaa Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeedoo la dhaa badhaan ka degaa, kaasaan meel ku gaadhaya. Soomaalinimo say shalay anagu dirnimaan kuugu helnay inaan Cigaal u garab istaagnay.
Isdabar baad leedahay mi inaad miyaa isdabar?
Of course ugaas, of course. Shalay annagaa dirnimo ku.